Ninka markaa jidka la taagan xumaha Soomaaliya inuu jidka ka sheego, waa hoognay, waa ba'nay, intaad duntay, balaayaa inta kasoo butaaci rabto, albaabadaa naaraa kasoo furmaysa, hebelne albaabkii naartuu rabaa inuu furo, war hayey, war hala qabtaay, war ha laga dhacay. Meel ay caqli ay ku san tahay ama ay wax ku leedahay ama wax ku dhalaysa qofkuna sidiisaba inuu waa run. Siyaasaddu isriixriixay leedahay, isjijiid waa leedahay. Marmarka qaarkood dadkana dabeecada Ilaahay uma qof walba leeyaho, qofaa baahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago, dareenkaa ka tegaayo wixii oo la qari lahaayo markii bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay, oo bahalkan markuu soo hor istaago horta aanu qari karayn oo ka imaanaysa. Marka dadkaas xoogaha waxaan leeyahay psychological counseling waxbay u baahan yihiin, hala daaweeyaan leenahay haddii la yidhaha, insha Allah. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Mar kale isbitaalka Hodan iyo dhalinyarada keentay iyo kuwa maalgeliya intaba waa u hambalyaynaya, waana u mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo safiirka Talyaaniga iyo dowladda Talyaaniga guud ahaan oo ayagana muxuu ahay mar walba Soomaaliya garab taagan. Sidoo kale walaalaheen Suudaan ee runtii dhaqaatiirta ah ee adduunya Soomaaliya ka lacag badan oo ka mishaar badan inay aadaan oo ay dhaqaatiir ka noqdaan heli karay ee soo baxay ee yidhi Suudaan xoogaa culays maa ka jira, ha intee tagnaa, Soomaaliya nageeya soo yiri ee nala jooga, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dalkan waa dalkiinnii. Abaalka Suudaan ay Soomaaliya ku leedahay ma gudi karno. Aad iyo aad ayay maxaanku idhahday abaal noogu leeyihiin. Abaalka ugu weyn qofkii maamaadii Chiniiska ahaydoo qofkii adoo baahan kalluunka ku siiyey ixsaanka kuu sameeyey, wanaag kuu sameeyey, laakiin qofkii kalluunka sida loo dabto ku baray waa kasii weeyahay. Kumanaan arday ah oo dugsi sare ka bilaaw ilaa PhD gay ah ayaa dalka Suudaan wax ku soo baratay, maantana waa joogaan. Doctor Maxamed Saaqa ka mida, dhaqaatiirta kaloo faraha badan oo inta joogtaa ka mida, injineeraa jooga, siyaasiyiinaa joogto, mas-uuliyiinta dalka maanta jooga ee dalka hogaaminaya ayaa ka mid ah dadka wax kusoo bartay Suudaan. Sidaas daraaddeed dalkaas Suudaan mar walba waa u mahad celinaynaa, abaal badanaan u haynaa. Sida ay noola dhaqmeen maalmihii aan cidhiidhigay culayska ku jirnay ayaan ula dhaqmaynaa annagana haddii alla yidhaah. Yacni meeshaas berigaas waxaa ka jirtay, dadka aan xasuusin raba, inta tagtay Suudaan way ka warqabtaaye, wax la yidhaahdo mucaamala suudaaniya. Qofka Soomaaliga ah sida qofka Suudaaniga oo kale ha loola mucaamilo. Siyaasad dowladda Suudaan ay gaartay ahayd. Ardayga Suudaanka wixii la charge gareeyo ha la charge gareeyo, wixii la siiyo oo deeq ana ha la siiyo kan Soomaaliga ah. Yacni meel ay ka jirta caalamka ma jirin, meel ay ka jirta ma jirin. Sidaas daraaddeed annaguna maanta tiiyaan ka abaalgudaynaa. Mucaamala Soomaaliya ayay leeyihiin dadka Suudaanta ah inta ay dalka Soomaaliya joogaan. Ilaahay idinkiis waana u ducaynaynaa dalkoodana culaysyadii yarka haysta in Ilaahay ka qaado oo ay maxaa ogaa dalkooda, laakiin dalkooda hadduu nabadoobo xataa insha Allahu dalkan dalkoodii u ahaana haddii Alla yidhaha, insha Allah.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.